Muuqato muddo dheer kadib in shacabka ay fahmeen dhibaatada ay leeyihiin kooxdan khawaarijta. Waxaa dhici jirtay marar badan ayadoo qofka mas-uulka xataa ay ku adag tahay inuu si toos uga hadlo, laakiin hadda waxaa arkaysaa in bulshadii qaybeeda kala duwan ay garteen dhibaatada xoogga leh ee haystaan. Waxaad arkaysaa shacabkii oo dalbanaayo heesihii baraarujkii iyo sidii odayaasheenaba qaarkood. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda waa ku mahadsan yihiin maadaama dadka ay fahansiiyeen dhibaatada ay leeyihiin kooxdan khawaarijta ah. Runtii waxaa muuqatana in dhammaan laga adkaanayo. Waxaan rajaynaynaa waddankan inuu nabad noqdo, taariikh ay noqoto oo laga sheekeeyo hadduu la yidhaahdo. Runtii magaalada Muqdisho sida uu madaxweynaha iyo dowladda amni ay u dhigaan in guud ahaan Soomaaliya amni looga dhigo. Kooxdan horumarkii diiday, waxbarashadii diiday, meelaha ay ku nool yihiin dhibaatada laga soo sheegaayo waad arkaysaa, meelihii laga xureeyay horumarka jiro waad arkaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaa laga guulaysto. Gaar ahaan shacabka Muqdisho waxaan ku baaqayaa inay ciidamada garab istaagaan, inay dowladdii garab istaagaan, inay siday u muujiyeen isu soo baxyada si lamid ah furumaha ay u tagaan, ciidamadii ay dhiirigeliyaan, wax walba ay heli karaan. Gobollada waxaad arkaysaa qof walba wuxuu heli karo ku deeqay. Shacabka Muqdisho waxaan u baaqaa inay guryaha intay ku laabtaan wax walba heli karaan ay ku deeqaan. Wallaahi waxaa ka midaba sidaad dareemaysid hadda baraarugan dowladdu wax badan ay ka faa'iidaysatay, sababtoo ah mar haddii shacabkii garabkooda laga saaray oo dowladda ay ku guulaysatay in ay shacabkii la baraarujiyo, la fahansiiyo dhibaatada ay leeyihiin. Waxaa aaminsanahay dowladda in dhallinyarada xoogga leh ee waxbaratay ee dalka joogta inay fursad u siiso. Dunida waxaa ka jiro ka sokow in ciidamadii ay jiraan keedad ciidamaa jiro, inay keed sameeyaan oo ciidankii keedka la qoro oo shacabkii laga faa'iidaysto oo si mutadawacnimoa ay dadkii u baxaan, deegaanadii la tago, kii qor qaadi karo, kii afka ka hadli karo, kii gacanta wax ka qaban karo in la wada tago, meelihii laga xoreeyena in la gaarsiiyo horumarkii iyo dadka la caawiyo. Marka waxaan is leeyahay dowladda fursad weyn ay haysataa. Baraarugaana waxaan rajaynayaa inuu gobollada dhan gaaro, maadaama Muqdisho habeenkii saddexaad ay tahay, in meelaha xurta ah ee gobollada ah in la gaariyo aan rajaynaya dowladda.